Waxaa maanta raashin caawimaha soo gaarsiiyey gudaha magaalada Ceelafweyn iyo qaar ka mid ah deegaanada hoos yimaada sida Dararweyne, Bacaha, Sincaro, Dhabar Mamac, Godcanood iyo Bacoolo hay-adda Taakulo Somaliland Community. Raashinkaas oo ay hay-addu ugu talagashay inay kaga faa'iidaystaan 570 qoys oo danyar ahi bisha barakaysan ee Ramadaan. Raashinkan caawimada ah oo ka koobnaa bariis, daqiiq iyo saliid. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana ka warbixiyey ulajeedka raashinkan caawimada ah madaxa hay-adda Taakula Somaliland Community, Master Cumar Jaac Faarax, iyo Maxamuud Maxamed Ducaale oo ka mid ah madaxda hay-addaasi.
Hore waxaan usoo maray Dararweyne, baan usoo qaybinay cuntooyinkan Bacaha, Dhawar Mamac, tuulada Sincaro dad ka mid ah agaarkeeda dega, Ceelafweyn iyo haddaanu joogno Bocoolo. Waxaanu usii gudbi doonaa Godcaanood oo noo hadhay. Dadkani waa dadkii abaaru waxyeeleeyeen. Marka deeqdan waxaa noogu deeqday hay'adda la Danish Muslim Aid, fadhigeedu yahay Denmark. Aad baan ugu faraxsan inaanu maanta dadkanu nimaadno.
Maanta halkan aynu joognaa waxa weeyaan tuulada Godcaanood oo ay ku sugan yihiin dadkii abaaraha saameeyeen. Halkan waxaanu ku guddoonsiinaynaa 50 qoys oo dadkii abaaruhu saameeyeen tuulada Godcaanood, oo waxaanu guddoonsiinay reer walba nus bariisa, daqiiq iyo saliid. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay ku filnaan doonto iyadoo Ramadaan tahay.
Geesta kale, gudoomiyaha xafiiska Miskiin Kalkaal ee degmada Ceelafweyn, Sheekh Salmaan Jaamac Ducaale, iyo mas-uuliyiinta deegaanadaas maanta la gaarsiiyey raashinkaas caawimada ah ayaa uga mahadnaqay hay-adda Taakulo deeqdaas caawimada ah ee ay soo gaarsiiyeen maanta.
Hay-adda Taakulo ay raashin ugu qaybisay degmada Dararweyne oo aan guddoomiyaha ka ahay 130 kiish oo isugu jira daqiiq, bariis iyo saliid. Hay-addu way ku mahadsan tahay raashinkaas ay soo gaadhsiisay dadka masaakiinta.
Waxaa halkan raashin caawimo ah u keenay dadweynaha reer Dararweyne hay-adda Taakulo ee uu ka yahay maamulaha Cumar Jaamac Faarax. Raashinkaas oo ka kooban daqiiq, bariis iyo saliid, 130 qoys.
Waxaanu maanta ka guddoonnay hay-adda Taakulo raashin 50 qoysa oo ay tuulada Dhabar Mamac ku caawisay. Waxaan uga mahadnaqaynaa, Ilaahay baa mahadda, waxaan uga mahadnaqaynaa hay-adda Taakulo.
Hay-adda Taakulo oo saaka halka raashin ugu qaybisay baadi qaray 60 qoys raashinkooda, aad iyo aad ayay u mahadsan tahay, waanu ugu hambalyaynaa.
Maanta waxaa naloo keenay oo ay hay-adda Taakulo noo keentay 50 qoys raashinkood oo ka kooban, qoyskiiba wuxuu leeyahay 25 kiilo oo ah daqiiq, 25 kiilo oo bariisa, caagad saliida. Si fiican baanu raashinkaa u qaadannay. Caalamkuna waa arkayaa inaannu dadkayagii siinay oo ay siisay. Meel fagaaraha baa lagu bixiyey, wax guri la geliyey oo wax goonni loola bayray midna maaha. Way ku mahadsan tahay.
Sidoo kale, qaar ka mid ah ka faa'iidaystayaasha raashinka la guddoonsiiyey maanta ayaa uga mahadnaqay hay-adda Taakulo deeqdaasi.
Innagoo ah tuulada Bocoolo, waxaannu ugu hambalyaynaynaa hay-adda Taakulo caawimadii ayna soo gaarsiisay maanta.
Hay-adduna soo gaarsiisay 50 kiishoo raashina, ay ku mahadsan tahay.
Axmed Mursal Askar, TV-ga caalamiga Universal, Ceelafweyn.